Xogo cusub oo ay baahiyeen qaar ka mid ah majaladaha ugu afka dheer dunida ayaa waxa ay ku shaaciyeen in Israa'iil goor sii horeysay ay ka samaysatay qaybo ka mida Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, saldhig militari oo aada u weyn oo laga sameeyey dhulka hoostiisa, islamarkaana saldhiggan lagu sii diyaariyey diyaaradaha nuuca loo yaqaano Hermes 900, sidoo kalena nidaamka difaacyada ee Iron Dome iyo difaaca kale ee hawada ee David's Sling ayaa Israa'iiliyiintu ay kusii diyaariyeen dhulka hoostiisa, iyadoo la sheegay booqasho halkaasi ay ku tageen mas-uuliyiin Imaaraati ah, kuwo Israa'iiliyaan ah iyo weliba kuwo Maraykan ah oo uu hogaaminayo wakiilka Mareykanka ee howlgalka Africom ee qaaradda Afrika oo dhan qaabilsan, in ay si qarsoodi ah u booqdeen saldhiggaasi, si rasmi ahna ay u qiimeeyeen. Ku dhawaaqitaanka toddobaad ka hor Israa'il ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kalena lagu soo beegay markii lasoo gabagabeeyey howlaha la xiriira saldhiggaasi, qalabeyntiisa iyo diyaarinta dhinac walba oo muhiim u ah. Warbaahinta dunida ayaa waxa ay qorayaan macluumaadyo ku saabsan in Israa'iil xitaa ay diyaarisay magaca howlgalka lagu qaadi doono gudaha Yemen kooxda ka dagaalanta ee Xuutiyiinta, waxaana howlgalkan loogu magacdaray howlgalka Tooreyda, iyada oo la sheegay in toorey laga sii jeediyey Somaliland oo kusii jeeda Yemen astaan looga dhigay howlgalka Tooreyda loogu magacdaray ee Yahuuddu ay ka qaadi doonto saldhigyada ay ka samaysatay Berbera, islamarkaana ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale suuragal ay ka dhigayaan warbaahinadan in howlgalladan ay macquul tahay in aysan ku ekaanin oo keliya kooxda Xuutiyiinta in lala eegto, balse xitaa Iiraan iyo cid kasta oo kasoo horjeeda Yuhuudda in aaggan laga weeraro inay suuragal tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta Aljaziira xalay siiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya. Isna waxa uu kaga hadlay oo uu qiray in Somaliland saddex arrin ay ku bedelatay arrimaha la xiriira heshiiska ay wada galeen iyaga iyo Israa'iil iyo ku xadgudubka Israa'iil ay ku xadgudubtay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Midda koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qiray in ay tahay in reer Qasa 1,500,000 oo ka mid ah inay Somaliland ogolaatay in dhulkooda qasab looga soo barakiciyo oo la keeno geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaano ka tirsan Somaliland, in ay Somaliland si toosa ugu biirtay Abraham Accords oo ay markaasi ku sheegayso in difaac ay ka heli karto Somaliland Imaaraadka, Yuhuudda, Mareykanka iyo cid kasta oo heshiiskaasi ku jirta. Heshiiskaasi oo culummada caalamka ee muslimiinta ay qireen inuu yahay mid ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray in saldhig militari laga siiyey Israa'iiliyiintu dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Berbera, islamarkaana taasi ay khatar tahay, laakiin Somaliland madaxdeeda ay heshiiskaasi si indhala-aan ah ula galeen madaxda Yuhuudda, oo uu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyaguba aysan wax aqoonsi ah haysan. Dad badan oo diblomaasiyadda, siyaasadda iyo arrimaha amniga ka faallooda ayaa waxa ay sii bidhaaminayaan in Somaliland khatar weyn ay kala kulmi doonto dhammaan iskaashiyada ay la yeelanayso maamulka Israa'iil, Soomaaliyana ay diblomaasiyad ahaan aada u dagaalamayso kana adkaan doonto iskudayga maamulka Somaliland iyo maamulka Yuhuudda ay ku qalqalgelinayaan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan oo xitaa Somaliland ka soo jeeda ayaanan ku qanacsaneyn dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah midnimada Soomaaliya iyo in Yahuudiyiintu ay ku xoogeystaan dhulkan, iyadoo arrintan amni ahaanba ay khatarteeda saansaanteeda haatan laga dareemayo gudaha Somaliland. Kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama koonfurta oo qaarkood ka soo jeeda Somaliland ayaa hanjabaado diraya, halka sidoo kale Xuutiyiinta ay goor sii horeysay soo hanjabeen, sheegeenna in bartilmaameed ay ka dhiganayaan goob kastaahi oo ay saldhig ka samaystaan Yuhuudda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, Xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.